Kelmaddaydu waxay ku saabsan tahay in la iscafiyo, oo aan uga jeedo qof kugu adyadooday, ku aflagaadeeyey, qof dhib kugula kacay aanad mutaysanin, qalbiga inaad ka saamaxdo, Ilaahay dartiina aad u saamaxdo. Nolosha ayay ka mid tahay in lagugu gafo, nolosha ayaanay ka mid tahay inaad gafto. Gafitaanka waxaa lagu kabaa oo lagu bogsiiyaa waa cafiska. Hordhac ahaan, intaana mawduuca gudagelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo markaynu akhriyayno axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aayaadka Qur'aanka, markaynu akhriyayno waxaynu ku aragnaa camalka uu sameeyo qofka bini aadamka ah iyo abaalmarinta uu leeyahay. Haddaad camal samayso, abaalmarinta aad leedahay, dembi dhaaf haddii ay tahay, janno lagu geliye haddii ay tahay, camalka aad shaqaysato oo laguu labanlaabiyo ajarkiisa laguu badiyo hadday tahay, waynu ku aragnaa nusuusta. Laakiin nusuusta waxaa ku jira saddex camal, saddex wax oo haddii aad samayso abaalmarintu nooca ay leedahay aan la sheegin. Abaalmarin bay leeyihiin saddexda arrimood, laakiin abaalmarintaasi inta ay leeg tahay lama sheegin. Sababtuna waxay tahay saddexdaa camal ee la samaynaya abaalmarinta ay leeyihiin wax la sheego waa ka weyn tahay, wax la sheego way ka weyn tahay. Arrinka koowaad waxa uu yahay waa sabirka. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra noocay doonaanba ha ku sabraan, waxay doonaanba ha ka sabraane, ajarka ay leeyihiin waa mid aan xisaabsanayn. Haddii laynoo xisaabin lahaa maskaxdeennu may kasteen manay garateen. Camalka labaad ee aadamuhu hadday sameeyaan abaalmarintu bilaa xisaabta ay tahayna waa soomka aynu hadda rajaynayno ee nagu soo socda. Ilaahayna xadiisulqudsi waxau idhi: alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi. Soomka aniga ayaa iska leh, abaalmarintiisuna anay ii taalla, idiin sheegi maayo waxay tahay. Camalka saddexaadna waxa weeye waa ka aan jecel lahay wakhtigan kooban aynu haysanno inaan wadaagno oo wakhti aan la qaadanno. Waa arrinta ayn lagugu gafay oo meel lagaaga dhacay oo ciddii xumaha kugula kacday qalbigaaga aad ka goysay ood ka saamaxday. Qur'aanka waxaynu ku haynaa Ilahay waxau leeyahay: faman cafa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiyey dar Allaan kuu dhaafay waxaad ugu samaysay, wixii xumaanee meesha yaallayna hagaajiyey ee islaaxiyey, Ilaahay waxau nidhi qofkaana ajarkiisu fa ajruhu cala Allah, qofkaasi abaalkiisa Ilaahay buu ku leeyay. Ilaahay baa og inta uu leegyahay iyo waxa lagu abaalmarinayo. Laakiin su'aalaan isweydiinno mawduuca intaanan gudagelin, maxaynu horta cafiska uga hadlaynaa? Maxaa kalifaaya inaan ku idhaahdo cid xumaan kugula kacday qalbigaaga ka saamax, ama adigu aad codsato? Maxaa horta nagu qasbaaya? Muhiimadda ay leedahay mawduuca ka hadalkiisu muxuu yihi? Ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo aynu ku abtirsanayno, Ilaahayna aan ku mahadinayno inaanu ka mid nahay, tilmaamo Ilaahay uu siiyey baa jirta. Tilmaamo uu siiyey, wax kastaa calaamado lagu gartay leeyihin, wax kastaa sumado iyo tilmaamay leeyihiin. Afka waad ka odhan kartaa ummadda Nebi Moxamed baan ka mid ahay, waanaad shahaadan kartaa, laakiin dee munaafiqo waa shahaadanaya, munaafiquba waa sheeganaya ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid yahay. Idan waa inay jiraan tilmaamo, calaamado, astaamo la akhrisan karo oo qofka lagu garan karo inuu ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka mid yahay. Adiguna aad naf ahaantaada inta dib aad u fiiriso aad odhan karto tilmaamihii ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma ku tilmaamanaho, ma iga muuqdaan? Tilmaamahaas waxaa ka mid ah in lagaa helo dhaqankaaga, dabcigaaga iyo dadnimadaada inay ka mid tahay awood iyo karti inaad u leedahay Ilaahay aadamihiisa inaad saamixi karto, iyadoo lagu dhibay, iyadoo lagu aflagaadeeyey, iyadoo xumaan lagugu sameeyey, iyadoo been lagaa faafiyey.
Inaad awooddeeda leedahay, awooddeeda inaad leedahay inaad qof cafin karto. Nacam. Ummadda Nabiyullaahi Maxamed markaa Qur'aanka akhridaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Suurat Alxashri ma akhrideen weli? Suurat Alxashri Ilaahay ummadda wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa qolyihii loo yaqaanay muhaajiriinta, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Qaybta koowaad waa qolyihii ka barakacay Maka ee dadkoodii, deegaankoodii, duunyadoodii iyo daarahoodiiba waxay uga tegeen raalli ahaanshaha Ilaahay inay raadiyaan iyo rasuulka inay u hiiliyaan. Waa qaybta koowaad, waa muhaajiriinta. Qaybta labaad ee Qur'aanku tilmaamana waxa weeye waa kuwii soo dhoweeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ee garabka iyo gargaarka iyo gaashaanka u noqday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Kuwaasna muhaajiriintay ahaayeen, iyaguna tilmaamaha ay leeyihiina lagu garto Ilaahi subxaana wa tacaala suuraddaasuu ku tilmaamay. Hadda isweydii, labadaa qaybood midna kama tirsanin. Aniga iyo adigu iyo inteenna fadhida muhaajiriinna wax lama wadaagno, ansaartii nabiga soo dhowaysayna wax lama wadaagno. Halkee inooga bannaan ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Isla Suuratulxashr waxay tilmaantay qayb saddexaad oo ka mida ummadda Nebiyullaahi Moxamed, tilmaamo u gaar ah baana lagu asteeyey. Ilahay waxa uu leey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qaybta saddexaad waxa weeye waa kuwa aan muhaajiriinna ahayn, ansaarna aan ahayn oo dabadood yimid. Waladiina jaa'uu min bacdihim waa kuwa muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeyey, waa taabiciintii laga bilaabo ilaa iyo qofka u dambeeya ee muslimka ah ee adduunka guudkiisa taagan. Tilmaamaha ay leeyihiin ee Allah subxaana wa tacaala ku calaamadiyey waxaa ka mida inay yidhaahdeen: walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahay ow quluubtayada xiqdi iyo nacayb iyo xumaan ha u gelinin dadka Ilaahay rumeeyey, dadka Ilaahay rumeeyey. Qofka tilmaanta markaa uu u baahan yahay inuu ku ogaan karo qaybta saddexaad inuu yahay waa inaad qalbigaaga dib u fiiriso. Xiqdi iyo nacayb iyo collaytan qalbigaaga ma xambaarsan yahay? Jawaabta hadday tahay haa, halis baa daaqaysa. Taasi waa ta keentay Maalik binu Anas, imaamkii weynaa ee loo yaqaanay, markuu arko cid xagxaganaysa ummaddii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan saxaabadii iyo muhaajiriintii, cid waxa weeye xumo kula kacaysa markuu arko, wuxuu ku odhan jiray: kaale kaale, adigu muhaajiriin maad ka tirsan tahay? Maya, kama tirsani. Qolyaha labaad ee ansaarta Qur'aanku tilmaama ka tirsan tahay? Maya, kama tirsani. Markaasaa wuxuu odhan jiray: haddaba anuguna waxaan markhaati ka ahay qolada saddexaadna inaanad ku jirin, qolada saddexaad ee aayaadku ay tilmaameen, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Dee kubaana kama mid tihid adigu. Haddaba meeshaad ka qabsan lahayd ummadda Nabiyullaahi Moxamed aday kuu taalla. Idan cafiska inaan ka hadallo waxaa keenaya cafisku inuu ka mid yahay tilmaamaha ay leedahay ummadda Nabiyullaahi Moxamed, gaar ahaan qaybta inagu aanu ku abtirsanayno, qaybta inagu aanu ku abtirsanayno. Cafisku sidiisaba, ikhwaani, wuxuu ka mid yahay waxyaabaadka nolosha kaabayaasha u ah, waxyaabaadka nolosha dhammaystirka u ah, waxyaabaadka nolosha hanaqaadkeeda iyo inay jirto iyo habsami socodkeeda iyo noloshu inay caafimaad qabto, qofku fayoobaado, waxyaabaadka qaybta ka ah baa cafisku ka mid yahay.
Waxa fura u ah, si fiican ma lay maqlaya? Fure waxa u ah fure iyo albaabka laga galo waxa u ah adigu aadamaha inaad cafido, dadka inaad cafido, adoon qofna aan cafin karin oo tan iyo maalintaad dhalatay amba aad hana qaaday waxa la yaala wixii lagu yidhi xasuusan. Hebel waxaas buu igu yidhi, jaanis baan la gaadaya. Heblaayo waxaasay igu tiri, waa inaan ka goosto. Hebel waxaas kama ilaawayo. Oo adoo dhami buuxa oon qof cafin karin, erey lagugu yidhi aan qofka u dhaafi karin, sidee baad u martinaysaa Ilaahay cafiskiisa? Sideed u martinaysaa?
Abubakar markii lagu adyadooday, Abubakar sida Suuratu Nuur ay ka warramayso, ikhwaani, Suuratu Nuur waxay ka warramaysaa qisada loo yaqaano xaadisatul ifkiga. Xaadisatul ifki macnaheedu waxa weeye nabiga iyo saxaabadu, nabiga sala Allahu calayhi wasallam iyo saxaabadu maalin bay safar u baxeen. Dabeedna markii la soo noqday baa meel lagu nastay. Waa qiso dheer, mar raba inaan dhex galo. Markii la guuraayey baa Caaisha ay meesha ku hadhay iyadoo huruda oon is ogeyn baa safarkii guuray. Caaisha way soo toostay, meesha waa cidla, iyadoo meesheedii iska fadhida baa nin ciidanka ka dambayn jiray oo waxa meelaha kaga dhacay iyo alaabta la ilaaway soo qaadi jiray baa Caaisha ku soo baxay. Caaisho keligeed fadhida. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markuu Caaisha arkay hadal kale lama gelin, awrkii buu fadhiisiiyey, Caaisha wuu soo qaaday, ciidankii buu ka daba keenay. Munaafiqiinta arrintii way buunbuuniyeen. Waxa Caaisha naga hadhay, haye Caaisha ma naga hadhay, haa, oo meesha bay nagaga hadhay, oo maxaa dhacay? Hebel baa u yimid oo soo qaaday, haa, oo iyagoo wada socda yimaadeen, oo keligood bay ha meeshay kula ballantay, meeshay kula ballantay. Hadalkii baa la qurxiyey, waa la xawaasheeyey, waa la buunbuuniyey, waa la beekhaamiyey, qofo qofuu u sii dhiibay. Saxaabadii wan wanaagsan markii dambe waxa weeye warka run ula ekaaday, war loo qaateen ah baa warka u ekaaday. Dabeedna saxaabo qiimo badan baa warkii kala qayb qaadatay. Waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Mistax. Mistax waxa uu ahaa saxaabi ay Abubakar qaraabo ahaayeen. Abubakar baana biilin jiray. Bal hadda u fiirso, qof aad adigu aad biiliso ood ixsaan iyo samafal aad u gashay oo gabadhaadii aad gabdhaha ugu jeclayd been ka faafiyo ole gogol dhaaf bay samaysay, suuqa la taaganoo qofo qof u dhiibaayo, maxaad samayn lahayd? Abubakar wax kale ma samaynin, laakiin go'aan wuxuu qaatay ah biilkii uu siin jiray inuu ka gooyo. Wax kale anigu aan ku sameeyo garan maayo, laakiin biilkaygaan ka haysanaya. Markiiba waxaa soo degay aayadka ku jira Suuratu Nuur. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waliyacfu. Bal aayadda dhammaadkeeda la fiirsada. Waliyacfu walyasfaxu. Ilahi wuxuu leeyahay ha dhaafaan dadka, ha cafiyaan oo ha u dulqaataan. Aayadda waxaa ka horreeya Abubakar baa laga hadlaya, walaa ya'tali ululfadl, ha dhaafaan. U fiirsa, intaan u socda halkan ma aha, meeshaan u socda halkan ma aha. Aayaddu waxay fartay cafis iyo dhaafitaan, laakiin aayadda gebagabadeeda waa maxay? Ilahi wuxuu uhi alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo? Miyaydaan rabin? Maya, waan rabnaa. Dee haddaad rabtaan dadka cafiya idinkuna, haddaad rabtaan aadamaha idinkuna cafiya, laakiin u dhaafi maayo hebel iyo heblaayo toona. Waxa laygu sameeyey ilaawi maayo, maalin baan la sugaya, dabin baan la gaadaya, maalin baan ka aargoosan, haddana Ilaahay ow cafi isma qaadanaya. Labadaas meel ma wada gelayaan, dee isma yeelayaan. Marka cafiska Ilaahay si aad u hesho, qalbigaaga nadiifi. Intuu doono ha leekada qofku wuxuu kugula kaca, isku day inaad cafido. Cafiskaas baa waxaa lagu helaa Ilaahay cafiskiisa. Waxaa taa xoojinaya xadiidka Abu Hurayra ee Bukhaariga ku sugan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, waxaa jira nin ummadihii naga horreeyey ah, waa nin ganacsada ah. Marka dadka ayuu wax deymin jiray, dadka baahan wuu deyn wax ku siin jiray. Marka deynta dhallinyarada u shaqaynaysa, marka deynta lasoo ururinaayo, wuxuu ku odhan jiray qof mucsir ah, qof tabaalaysan oo dan yar ah, sabool oo waxba aan haysan oo deyn lagu leeyahay, haddaad u tagtaan ka dhaafa deynta. Waxaasaa dadnimo adde, waxaasaa dadnimo lagu faana ah. Ganacsade iisoo ururiya deyntaydii, laakiin qofkaad u tagtaan hadduu baahan yahay deynta ka dhaafa. Maxaa yeele Islaamku wuxuu ina baraya qofka aad deynta ku leedahay haddaad aragta inuu baahan yahay inaad qaanabto xaq uma lihid, inaad qaanabto xoolahayga maye xaq ugumaba lihidba. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, sida Qur-aanku tilmaamaayo, in loo kaadiyo qofka oo la sugo. Markaase wuxuu ku odhan jiray markaad qof baahan u tagtaan deynta ka dhaafa, waxaa laga yaabaa, bal hadda xadiidka u fiirsad, Bukhaarigana waa ku jira, waxaa laga yaabaa in inagana Ilaahayna cafiye, cafiya oo deynta u dhaafa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi ninku markuu dhintay Ilaahay waa cafiye, Ilaahay waa cafiye. Addoonkaa gartay addoomahaygana wax ka dhaafo, isagoo addoon ah buu wuxuu gartay inay addoommaha uu wax dheer yahay isaga inay u baahan yihiin.
Cafiskiisa in ummadu ku noolaan karto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka mudan. Marka cafiska Ilaahay baa cafiska ka mudan. Ilaahayna maadaama addoonkani addoomihii uu u dulqaatay oo wixii uu ku lahaa uu ka cafiyey, Ilaahayna addoonka waa cafiyey, janno ayaanu sidaa ku geliyey. Waa xadiis saxiix Bukhaariga ku sugan. Waxaan u malaynayaa qofka akhriyey suuradda loo yaqaano Suuratu Yuusuf inaanu u baahnayn cafis looga sheekeeyo. Qofka akhriyey Suuratu Yuusuf, waxaan u malaynayaa aniga garashadeeda iyo garaadkayga inaanu u baahnayn in la waaniyo oo lagu waaniyo cafis iyo ummadda in wax u dhaafo, inaanu u baahnayn dulqaad in lagu tirtirsiiyo, inaanu u baahnayn qof la dulmiyey oo xumo loo geystay in la yidhaahdo garo oo garowso, in la dul qaadan karo oo la sabri karo, inaanu qofku u baahnayn. Suuratu Yuusuf suwarka Qur-aanka o dhan waa ka duwanta. It's a unique suura. Marka laga hadlayo Qur'aanka waxay kaga duwan tahay waa suuradda waxa weeye keliya tee Qur'aanka ku jirta ee hal qiso loo gaar yeelay. Suwarka kale Qur'aanka ku jira laba qiso, saddex qiso, afar qiso, shan qiso, qisooyin fara badan oo laysu keenkeenay bay qaarkood ka warramaan. Laakiin Suuratu Yuusuf oo suwarka dhaadheer ka mid ihi waxay gaar u tahay hal qiso oo Nabiyullaahi Yuusuf ku saabsan. Laakiin aan su'aalina warsado, su'aalan toydo, halka qiso maxaa lafdhabar u ah? Qisada Nabiyullaahi Yuusuf maxaa lafdhabar u ah? Waxa lafdhabar u ah cafis iyo dulqaad, cafis iyo dulqaad. Yuusuf calayhi salaam oo isagoo yar oo ilmo yar oo abaydin ah, walaalihii oo waxa weeye garab iyo gargaar uu ka filan lahaa oo cadaawaha uu ka dugsan lahaa, baa iyaga waxay noqdeen kuwa colaadinaya ee inay qurgooyo ku sameeyaan go'aansaday. Qurgooyo, dulmigu iyo tacadigu iyo dhibta la isu geystaa kala xanuun badan, isku mid ma aha. Carabta waxay dhahan waa dulmu dawi lqurbaa ashaddu madaadatan cala annafsi min waqci alxusaami almuhanadi. Carabta waxay dhahdaan dulmi sokeeye seef ka daran, dulmi sokeeye seef ka daran. Qofka aad u malaynaysa shisheeye inuu yahay, hadduu kugu adyadoodo, uu ku dulmiyo oo ku tacadiyo, kugu xadgudbo, inaad ka guurtaaba laga yaaba. Laakiin kaad u ciirsan lahayd hadduu ku ciilo ka war, kaad u ciirsan lahayd xaggiisa u carari lahayd, hadduu ku ciilo oo ka dulminaayo isagu uu yahay, bal ka war. Soomaalidu waxay idhaahdeen qofku colaadiya keeba ugu xun? Qofku colaadiya waxay idhahdeen ka habeenkiina codkaaga yaqaana, maalintiina cagtaada yaqaana. Habeenkii codkaaga waa yaqaana, meel madow haddaad istaagto hebel baan ka hadlaayuu ku leeyahay. Maalintiina meesha aad gasho iyo meeshaad waxa weeye aad fadhiisato waa yaqaana. Kaasaa ugu daran, waa ka dadka ugu xiga weeye. Dulmiga noocaas waa ka Yuusuf lagula kacay calayhi salaam, isagoo ilmo yara, xoog iyo xeelo toona uu wax iskaga dhiciya isagoon lahayn, baa walaalihiintay qaadeen bay god ku rideen. Sheekadu waa soo socotay. Ilaahayna Qur-aanka aayadda qisada waxaa ka dhex muuqanaya oo dhowr jeer lagu celceliyey, wallaahu ghaalibun calaa amrih, wallaahu ghaalibun calaa amrih. Ilaahay isaga arrinkiisa ku adag. Waxbaad qorshaynaysaa, waxbaad abaabulaysaa, waxbaad maleegaysaa, qorshe ayaa kuu degan, halkan ka dhaqaaqo, halkaa waxbaad adigu isku abaabulaysaa, laakiin ta Allah soconaysa. Ta Alle waxa yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda famahhil ilkaafiriin amhilhum ruwayda. Ilaahay subxaana wa tacaala tiis ayaa soconaysa. Qiso dheer dabadeed, iyagoo baahan oo tabaalaysan oo diifi ay ka muuqato, tamar la'aani weheliso, gacmaa hoorsanaayo oo qaxoonti ah, baa walaalkood oo boqor ah bay gacmaha hoorsadeen oo aanay garanahayn. Muddo markii waxa weeye laysku soo noqnoqonaya kadib waxay garteen Yuusuf inuu yahay. Innaka la anta Yuusuf, waar ma adigaa Yuusuf ah? Wiilkiina godka aanu ku ridnay ma adiga ayaa ah oo maanta boqor ah? Laakiin Yuusuf calayhi salaam maanta waxay taagan tahay maalintuu aar goosan lahaa. Hadday dad fara badan wax kugu sameeyeen ood jaanis la gaadayso, dabin aad u maleegayso, maalin haddaad la sugayso, qisadan si fiican u dhuux, dhagahaaga fur. Yuusuf calayhi salaam markay dhahdaan ainaka la anta Yuusuf, farxadii waa naxdin. Waxa uu ku yidhi Yuusuf calayhi salaam, Oo qisada ka dhex muuqanaya markuu xoogay hadalku soo socday, qaala laa tathriiba calaykum alyawm yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Waxa uhi maanta dushiinna canaani ma saarna. Canaan aargoos isaga hadalkiida meel iska dhig. Xataa canaan war walaalayaalo maxaa saa iigu gasheen, walaalkiin baan ahaa, waa iga badnaydeen, ilmo yar baan ahaa, waan idiin baahnaa. Xataa canaani meesha ma taallo. Laa tathriiba calaykum alyawm. Bal waxa ka muuqda qisada Yuusuf calayhi salaam iyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii markii la soo ururiyey meel la isugu yimid ee ay sujuuddii waxa weeye salaanta ahayd u sujuudeen, waxa weeye Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu inooga warramay inuu yidhi waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadw. Ilaahay subxaana wa tacaala aabba wanaag buu ii galay, Yuusuf baa leh, marka Ilaahay jeelka iga soo saaray idinkana baadiyihii la idinka keenay. Culimmadu waxay isweydiiyaan oo Yuusuf calayhi salaam Ilaahay buu rabaa inuu mahadnaqo, Ilaahay wuxuu ugu mahadnaqay jeelka laga soo saaray oo jeel dhowr sano lagu jiray, adigoo nin weynaad jeelka nin ragaa gala adkaysigeedana waa leeyahay.
Hadda meeshan uu hadda taagan yahay.
Jeelkii uu galay iyo godkii isagoo ilmo yaro waxa weeye carruura lagu riday keebaa halis badnaa? Dee godka ayaa halis badnaa. Intuu leeyahay markaa akhrajanii min asijin, Ilaahay baa jeelka iga soo saaray, muxuu u odhan waayey Ilaahay baa godkii iga soo saaray walaalahay igu rideen? Culimmadu waxay leeyihiin Yuusuf calayhi salaam wuxuu uga turayaa walaalahood waxoogay markuu dhaa godkii la iga soo waxoogay naxdintaa yar inta ay naxayaan buu uga turaya, inta xataa inay waxoogay yaro damqadaan oo godkii ay xasuustaan intaasuu ka ilaalinaya, intaas inay xataa xagtin ku noqoto, kaas baa dee cafis ah. Markaasaa intuu ka soo booday godkii lagu riday baa waxa uu ka sheekaynaya waxa weeye jeelkii laga soo saaray, jeelkii laga soo saaray. Waxay ku tusinaysaa marka cafisku qiimaha uu leeyahay. Walidaalika qisada nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam bilowgeeda hore maxaa ka mid ah? Ilahi wuxuu laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii aayaad iyo wax ku qaadasho iyo cibar iyo mucjisooyin baa ugu sugan cid kasta oo warkooda raadinaysa, kii la dulmiyey iyo siduu u dulqaadan lahaa iyo siduu cafiska u fidin lahaa iyo sida ubadkaaga waxa weeye aad ugu naxariisan lahayd u simi lahayd, iyo cid kasta oo rabta inay dhaqanto, iyo nin dhallinyaro oo xoog ah oo gabadh qurux badan isu soo qaawisay sida uga baxsan lahaa uga badbaadi lahaa, iyo qof xabsi la geliyey siduu u adkaysan lahaa ee diintiisa aan u ilaaween, intaba aayaad baa ku sugan. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo cafiska. Markaanu ka hadlayno cafisku wuxuu xidhiir adag la leeyahay, adag cibaadada aanu Ilaahay caabudayno. Ma u malaynaysaa Ilahay waanu caabudnaa, waan soonnaa, waan salaadnaa, waan xajnaa. Ma dhici karta cafisku hadduu kaa maqan yahay cafisku cibaadooyinkaaga dhan ka kac inay noqon karaan? Ma u malaynaysaa cibaadada aad cibaadaysato iscafinta iyo hebelka aad laabta wax ugu haysay amba heblaayadaad u cadhaysnay cibaadadaada inay halakayn karto, inay halis gelin karto, hal bacaad lagu lisanay ka dhigi karto? Ma u malaynaysaa? Haa, waa xaqiiqo jirta weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi maalinta Isniinta iyo Khamiista baa acmaasha intoo la qaado Ilaahay loo rafciya, Ilaahay baa loo bandhiga. Ilaahay oo addoommahaagi, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, addoommahaagi waxan bay shaqaysteen, hebel waa kan qur'aan buu akhriyey, intana juz buu akhriyey, heblaayo intana salaadood bay tukatay, hebel waxan buu sadaqadaystay, heblaayo waa cumraysatay. Acmaasha Ilaahay loo rafcinaya, acmaasha addoommuhu ay shaqaysteen oo dhan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, nabigu waxa uu yidhi ilaa rajulan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa laba qof mooyaane, laba qof oo caloosha wax isugu haya. War arrintu halis badana, arrintu halis badana ikhwaani. Laba qof oo wax isugu haya, yuqaalu andira haadayni xataa yastalixa. Waxa la labadan soo uma jeedaan, haa, iyaga acmaashooda yaa laysoo rafcinin, ka kaalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala warbixinta loo gudbinayo iyo liiska la rafcinaayo ha ku soo darina. Oo salaadaydii ma hadhay? Haa. Oo soonkaygii ma hadhay? Haa. Oo sadaqada aan la baxay liiska laguma qorin? Haa. Oo maxaa dhacay? Adiyo hebel baa wax idinka dhexeeya, adiyo hebel. Waa xadiis saxiixa nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Waxay ku tusinaysaa ikhwaani, haddii caloosha laga buko oo caloosha wax la isugu hayo, Safka hore in la isku cidhiidhiya macno badan ma samaynayso, waqti lumis. Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa, waxaa dhahdaa Soomaalidu, waxay dhahdaan awr kala guurtay ma xuma, laakiin uur kala guuray baa xun. Uur kala guuray baa xun. Awr kala guurtay ummadda hadday inima meel aado, laakiin caloosha waxba aan isugu haynin, maalin bay isu iman doonaan. Laakiin uur kala guuray haddii calooshu kala guurto, weligiiba safka wada gala. Hadday awr kala guurto inay ood ku kulmaan mar kalaa la arkaaye, hadduu uur kala guuro soo umuur culus ma aha. Qadiyadda cafisku iyo in waxa weeye qofka wax kuu geysta aad cafido, isaga dani uguma jirto, adigay dani kugu jirta. Ilaahayna cafis baan weydiisanaynaa. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum. Wamahadsantii walaalayaal.